Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta ay muuqaal kale cusub. Waxaa idin wadaa rooti iyo digaag dhexda laga geliyey. Aad iyo aad uma aadna u sahlan, cunto isku dheelatiran, aad iyo aad u nafaqaysan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu kuu soo dhaco, marka koowaad aad aragtid, like-ta dhac noogu sii, noo share garee, waad mahadsantihiin. Roodhiga sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah. Sidoo kale aad buu u jilcan yahay, dhexdiisana si wacan buu oga karay. Sidoo kale digaaga meesha uga jeedaana waxaa weeye dhexdaan ka gelin doonaa insha Allah. Muuqaal yaroo dhammaystiran waaye, ka faa'iidaysta oo like gareeya, waa dhiirigelin ay noo tahay like-ta. Noo share gareeya intaa awoodda, waad mahadsantihiin. Alaabtan casho ayay ku macdahay, aadna way u sahlan tahay, maadaama caruurta iskoolka ka joogaan galbihii u samey insha Allah. Khamiisi Jimco waaye. Muuqaalka Khamiis xalayaan duubay, laakiin maanta idin soo gudbiyey Jimcaha. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, caruurtiina u sameeya maalmaha fasaxa ay leeyihiin. Cuntadan nafaqaysan, healthyga ah, soo tijaabiya idin leeyahay. Waxaa uga baahanaysin maqaayad malahan haba yaraatee. Ka faa'iidaysta oo like gareeya, ila socda ilaa dhammaadka. Si yaroo sahlan oo fudud ayaan uga soo tuurnay, waqti badanna kaa cuni doono insha Allah. Isla galabtuba kasoo tuuraan ku leeyahay. Baaquli ayaan soo qaatay. Waxaa kaloo inta ku haystaa 2 kiilo oo bur ah, 500 gram ayuu u xiran yahay. Qiyaastuna waa 2 kiila. Waa kana burka ayaa isticmaalaa cajabka ah. Adiga kan ugu dambeeyo waxyaran ka reebay, waa wixii aan maxayde ku fidfidsan lahaa, balse qiyaasta aan ugu talgalay waa 2 kiilo. Okay, kabacdi markaa intaas kusoo gediyo, intaas yartaa ka reebtay, caana boora ayaa inta ku hayaa. Caana booraha koobka halfkiisa waaye. Sidoo kale sokor koob halfkiisa ayaan kusoo daray, ma badno sokortaas. Okay, cusbo ayaan kusoo darsaday sidoo kale. Leebitana qasab waa, qaada buuxda waa inaa kusoo dartaa. Kadib intaas ayaa isdhexgelinaysaa, si wacan baa isku dhexgelinaysaa. Bacdeen haddaa rabtid butter ama buuro ayaa kusoo daraysaa, balse aniga waxaan kusoo darsanayaa saliid caadi, saliid cadeeda cuntada lagu karsado. Roodhiga way ku jilcinaysaa, maasha Allah. Koobka halfkiisa ayaan soo shubtay, balse wax yaraan ka reebtay, kulli kuma wada darin, maxaa yeelay gadaala looga xashiyaa. Biyo caadi ayaa inta ku hayay oo qandac ah, qiyaastooda 3 koob oo bubuuxday ahaayeen. Haddana biyahaas ayaan kusoo xashiyaa. Burkane kiilo oo wax yar dhiman buu ahaa, kiilo oo hal koob dhiman bis ayuu ahaa, balse biyaha kusoo qasaya waa 3 galaas. Haddii uu iga yara adkaadana waan kusoo daraya wax yar, laakiin way ku filnaatay biyihii. Haddana si wacan baa u xashiyaa. Aduu waxaan siinayaa ilaa 5 daqiiqo oo xashitaan, maadaama gacanta isticmaalayo. Mashiin haddaa ku xashaysidne 2 daqiiqo ka badan uma baahno. Waayahay, burkana aada u badan saa ujeedaanbo. Aduu 5 daqiiqo kadib saa u xasheeya, waa kana saliidda intii aan reeba ayaan korka uga soo daadishay. Haddana waa kusii xasheeyaa ilaa uu maxeeda iska wada israaco. Kadib waa kana si wacan buu isku raacay. Dabool weynaa soo qaatay, waa soo saarayaa, gees ayaan iska dhigayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 40 daqiiqo. Intaas waxaan sii sameysanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn. Kiilo digaag ayaa meesha soo saartay, kiilo digaag oon soo gaday waayo, oon soo jarjarnay. Saa ujeediinbo, digaag anugu waa iska soo dhaqayaa, cusbo yar iyo biyaan kusoo dhaqayaa, kadib ayaan karsanaynaa. Birtaas ayaan dabka soo saartay. Bacdeen digaagii ayaan kusoo daadishay, waan soo dhaqay, actually si fiican usoo dhaqay. Kadib biyo ayuu dhalay, waa ujeediin. Waxaa kusoo darsanayaa intuu biyaha sii gursanin waxyar oo xawaajiyaal kala duwan. Saliidan gadaal ayaan kusoo darsanaya insha Allah, ama butterka. Shiishiid iyo maraq digaag hal xab ayaan kusoo daray iyo filfil, kaa filfilay ahayd. Kadib waxaan kusoo darsanayaa paprika, waa barbarooniga shiidan midka guduudan. Kadib waxaan kusoo darsanayaa xawaash ama pilau masala, adigoo xawaash leh waa okay, kaasaa isticmaala. Kadib cusbo ayaan kusoo darsaday. Bacdeen waa issii dhexgelinayaa intuu sii yara gursan. Qoyaan qoyaanka intuu leeyahay waxaa waaye waa inaa isdhexgelisaa xawaajiyaasha ay dhexda ka galaan. Meesha waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo butter ah, sababtoo ah saliid kumaana shiilin, sax? Yes.
Waa kana, waa kusoo darsanayaa. Hadda way isdhex gashay si wacan. Butteraan soo jaray ayaa kusoo ridayaa. Sidoo kale geeska waxaa ka shiilmooyo waxaa weeye chipsi. Chipsigaasna waa kusoo darsan doonaa. Butterka waa kasa, waa kusoo daray. Asagaa iskiisa ugu dhalaalayo, don't worry. Wax yaraan siinayaa, kadib asagaa iskusii dhalaalayo. Saa ujeediinba, hadda waxaa waaye geeskan waxaa idinka tusayo waa burkii oo soo qamiiray, wuu soo fuuray, maasha Allah. Wuuna sugayaa, waa inaa boosiinaa digaagaas. Okay, waayahay. Geeska wixii ku karayana waa kana, chips yar uu ahaa oon sidaas usoo jarjaray. Waxaan rabaa inaan inta kusoo daro. Inta waxaan kusoo daadiyey waa barbarooniyaal kala duwan iyo basalaan isku soo shiiday. Okay, caraf bay ka dhigayaan, maadaama aan gada hadayd ku darin basal, kumaana shiilin sax. Marka waan soo shiiday barbarooniyaashii, basashii waa isku soo daray, waa kana. Kadib cooking cream inta ku hayaa. Cuntada ayaa lagu daraa, macaan zaa-id uu noqonayaa, specially chickenka dhindhiinuu noqonaya, ma garatay? Maadaama oo sandwich camal loo sameynayo, waa inaa maxeeday dhexda yacni digaag kusoo daadisaa. Hadhow qoyaan qoyaan fiican uu yeelaya, sida hadda ujeediinba. Kadib waxaa digaag markaa dhexda ka geli, roodhiga markaa dhexda ka gelisid, macaan zaa-id ayuu yeelayaa. Waayahay, geeskan waxaa ii yaalay chipsiga, wuu ii karay. Waxaa saliid saas uga goririnaysaa, kadib waa kusii dareysaa alaabtii dhammaan. Inta ayaa kusoo gororinayaa. Chipsi ahaan ayaan u shiilay, sidii dhaadheereedna uma jarjarin, sababta waxa weeye digaag ayaa la sameeyey. Kadib haddana dhexda waan isdhex gelinayaa si fiican, kor iyo hoos waa isdhex gelinaysaa. Sidaas markaa isku dhexgelisid, daboolka ayaa yara saareysaa si oo maxeeda iskugu huuro. Karis kale meeshaan kaagama baahno. Waxaa cadaa kusoo daray waa cheese. Cheese ayaan soo jarjaray, waan kusoo daadshay. Waa kana, wixii dhan way isku dhalaaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kale uma baahno, karis kale oo goonina ma jiro, diyaar weeye. Xagga iyo waxaan aadaynaa burkii, waan diyaarsanaynaa. Alaabtan ayaan rabnaa inaan dhexda ka gelino. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, caraf lagama sheekeyn karo, wax yaro iswato qurux badan weeye. Hadda waxaan soo saartay bacdaas meesha. Saxankan ayaan saliid soo mariyey, waa kii foornada aan gelin lahayn, aan kula gelin lahayn. Burkina waa kaas, isku celcelshay. Kadib inta bur ayaan ku hayaa iyo alwaaxaasa ku fidinayo burka. Waxaa roodhiga maanta waxaa waaweyn zaa-id inaan ka dhiga ma rabi. Marka koowaad waxaa weye kuuskuus ayaan u diyaarinaynaa sida sabaayadda camal, kadib ayaan fifidsanaynaa. Howl fududays weeye. Waa isla sisimeysaa. Miisaankii lagu simaayay mahaayey ama lagu cabirayay, balse qiyaasteeda ayaan ku soconayaa. Saa ujeedinba, waa kaasa. Kan saddexaad bacdayna iska soo dhamaysanaynaa, wayna isku soo laabanaynaa. Waa kanaa, markaa soo dhameeyeyna, maasha Allah. Haddana waxa weeye hal hal ayaan u fidsanayaa, insha Allahu. Waana isla simayaa. Balbalaar zaa-ida ka dhigin, lama rabo inuu dhaadheer zaa-id kaa noqdo, just medium ayaa doonaynaa inuu noqdo. Sidaas markaa kasoo dhigtid, biyo yaraa meesha ii yaalo, geeskaas oo cadaa aan ka marinaya biyaha, ama caano yaraa soo qaadanaya, geeska ayaa ka marinaysaa. Waxay ka caawinaya, wuu isku dhagaaya markaan soo laabo. Okay, faa'iido kale ma lahan. Okay, haddana waxaa weeye waa soo lalaabaya, sidaas ayaan u soconayaa. Burka waa ka yara haadinaysaa, kala leexinaysaa, kadib afkan waa isku qabanaysaa si iskugu dhago. Okay, wax yar haddana saas yara dhehaysaa si uu maxayda hadhowda ceeriin kaaga noqonin dhexda. Saxankii ayaan saarsaarayaa isaga dhanna. Waxaa weeye sidaas ayaan ku wadaynaa, insha Allah. Isla stepkii hore leh waa yara fidinaya, kadana geeskaasaa u fidinaysaa. Kadib markaa fidisid, biyo yaraa soo qaadanaysa, sidaas ayaa u marinaysaa geeska. Biyaha waxay ka caawinayaan inuu isku dhago kaliyata. Hadda saa ujeediinba, waa kaasaa, waan soo laabay isaga dhan, saasaa usoo laabaysaa. Kadib waa isku qaqabanaysaa. Isla saxankii unbaa saaraynaa. Inta saas u fidisid, just waxaa waaye soo ceerin dhexda uga noqon hadhowdii. Kankii saddexaad weeye. Kullina sidaas ayaan kusoo dhameynaya, walaalaha qaaliga ah. Aad buu u badan yahay, marka saas darteed insha Allah nagu qaata. Kana kii saddexaad eh, waa kaasaa, stepkii hore lee sameynay.
Okay, easy and simple. Rooti abuukeena maalin horeeta idiin soo geliyey, maasha Allah, aad baa uga wada hesheen. I hope kana inaad ka heli doontaan. Anu khamiis kasta waxaa waaye cunto waaweyn ayaan duubaa. Caruurteeda inta badan guriga ayay joogaan, waqti late-na way imaadaan, saas darteeda guriga ayaan ugu sameeya alaabahan oo kale, pizzaha, alaabahan. Suuqba ma aado, ma garata, ama maqaayad maba geeyaba, axadi kaliyeeta maogey. Kadib waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabool weyn ama shukumaan weyn ayaan soo qaadaya, waan saaraya, waan daboolaya. Waxaa dhacnay waxay ka caawinaya inuu mar labaad soo qamiiro, uu isku dhadhago, ma garatay? Hadda waa ujeedaan, space space u bixiyey. Hadhow markuu soo qamiiro asaga dhan wuu isqabqabsanayaa, spacekaas ma sii lahaanayo. Okay, markaas wuxuu ku tusayaa inuu diyaar yahay in foornada la geliyo. Waa kaasa, maasha Allah. Haddana waxaa weeye ukun ayaa sii diyaarsanaya, intaas hal xabo ukun ah oo hadhowdii dhexda, maxeede, sorry, korka aan ka marin doono hal xabo. Okay, kama badinayo, ama qeybta shaharka ayaa isticmaali kartaa. Geeskaas waxa ka cadaa ujeediin waaye roodhigii wuu qamiiroyaa, maasha Allah. Waa kana, waa soo qaaday, wuu noo soo qamiiray. Kadib hadda waxaweye korka ayaa ka marinayaa gees to gees ilaa meesha ugu dambeysa. Okay, haddaa haysanin ukun, waxaa marin kartaa caano caadi. Caano inta suuqasti ayaa sidaas u marinaysaa, isla meeshii un weeye. Asagana waa soo marinayaa, wayna isku soo laabanina insha Allah. Foornadana waan shiday, asxaabey. Foornada way sii kululaanaysaa intaan aan marinayo ukunta. Markaa maryo hore aan kasii gelinayaa. Foornada waxaan ku dubayaa 180. Waxaa u geeyay 30 daqiiqo keliyeeto. Kor iyo hoosna waa ku shidaysaa. Okay, 180, 30 daqiiqo, kor iyo hoos. Markay soo karto isku soo laabanina. Wow, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay ee roodhigeeni, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Markaan kasoo bixiyo, shukumaan yar ayaan saaraa inta badan. Markuu soo qaboobo unbaa soo qaaday. Hadda saa ujeediinbo, maasha Allah, kaale iska aragaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo caraf. Wow, soo tijaabiya idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Haddana waa kaasa, xabadii koowaad waay, maasha Allah. Saa ujeediinbo waa karay, karis kale uma baahna alaabta. Waxaa weeye jileeca zaa-id waaye, karkarna waaye. Iya dhexda ayaan dhac ka siinaynaa digaagaasa meesha uga jeedaan ayaan gab ku siinaynaa. Ya waa la sugila ayaan ku dhahay, maasha Allah. Caruurtii inta ii taagan, shanta xab ugu horeysa inaan boobsiiyo waaye. Marka waa kaasaa walaalaha, usoo sameeya caruurtiina. Inta badan maalmahay fasaxa qabaan, guriga ay joogaan, waxyaaba ay jecel yihiin kaliya u sameey. Bariis iyo baasta iska ilow, maxaa yeelay way soo naceen, sax? Wiigi dhan daa bariis baastadiisa way nacayaan. Khamiisi jimcada alaabahan oo kale, pizzaha, ya shawarmada, alaabahaas u sameey, maasha Allah, say guriga uga caajisin. Waa kaasaaye, maasha Allah. Digaagana sidaasa usoo diyaarshay. Kadib hadda waxaa weeye dhexda ayaan dhacdhac ka siinayaa, waa sii dhexgalgelinayaa asaga dhanna, sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah. Muuqaal yaro simple ah waa qurux badan, soo tijaabiya, ee u sameeya nafsadiina, caruurtiina, xaajiga iya familka dhan. Waxay diideysa male cuntadan. Kaal iskaaraan kudha, waa laga wada helay. Adinkana hubaal weeye, waad ka wada heli doontaan. Walaalaha qaaliga ah, mar walbo like ii saara ayadaan dhahaa, mana saartaan. Please, waa codsi, like-ta la ii saaro, maxaa yeele waqti badan baa iga galay. Like-tu lacag idinkama rabto, just waxaa weeye waa free. Like-ta saara, kadib daawada insha Allah. Ilaah ajra xasanaadha idinka siiyo. Waxaan mariyey waa mayonnaise. Haddii aad jecleen, waxaad marin kartaa yaanyadaas aa ujeedaan, ketchupka loo yaqaan, ama sauce gaas gaar u ah ayaad u diyaarinaysaa, dhexda ayaa ka marinaysaa, ama mustard, waxaad jeceshaa. Okay, halkan haddaa lasoo gaaro, wixii aa rabtidaa dhexda ka marinaysaa. Digaag markaa saas dhexda uga soo gelisid, waxaa kusoo daadinaysaa ketchupkii meesha noo yaalay, ama ketchup haddaa haysanin, tomato sauceka caadiga ah. Kadib waxaa weeye diyaar waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asaga dhanna sidaasaan ku wadi doonaa insha Allah.
Inaa wax ka faa'iideen muuqaalkan ayaa rajeynayaa. Kheyr, caafimaad rajeynayaa. Caafimaad ku cuna, soo tijaabiya. Sidoo kale cabitaan smoothie ayaan sameeyey. Koobkaas ujeedaan ayaa kasoo haray, maasha Allah. Kaale iska aragan ku dhahay, lagama sheekeyn karo alaabtan, isku dheela tiran tahay, caruurtana way ku naaxayaan. U sameeya insha Allah.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaarah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusana, ma jirta cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Caadada iyo gabadhnimo. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu.